بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa barnaamijkeenii Arday Kaab iyo maalinteenii shanaad. Maanta waa maadadii biologyga weeyi. Waayo, waxaan soo wadnay baryahanba shaqayntii laga shaqaynayey su'aalaha wixii imtixaamadii hore kaga jiray maadada biologyga. Ardayay, waxaynu xoogga saarnay intii dambe ee fourkaynu xoogga saarnay. Weliba maynaa gudbin threegii iyo twogii iyo onekii wixii kaga jiray maynaa gudbin. Waxaynu ilaa imika wadnaa waa four un. Marka insha Allah maanta waxaynu kasaamba qaadi doonaa halkaynu ugu joogtay maalintan, maalintii ku xigtay ayaynu kasaamba qaadi doonaa. Marka waxaa leeyahay Ramadaan kariim, kusoo dhawaada. Waa barnaamijkeena Arday Kaab mar labaad iyo jaamacaddii Admas inoo fududaysay hawshan. Chapterkan marayna wuxuu ahaa chapter 3 iyo chapter 4. Labadaa chapter baa inta badan isku lifaaqsanaa oo israacinay. Hore waxaa idigu sheegay chapterka saddexaad la idhaahdo livestock parasite-ku wax su'aalo fara badan inaanay kaga iman imtixaamadii hore. Laba su'aalood oo quraato multiple choice ama goobo geliya ayuunbaa ku jirtay imtixaamadii hore, laakiin labadaa su'aaloodna waxaynu ku darnay casharkan la idhaahdo immunity-ga oo ah chapterka afraad ayaynu ku darnay. Marka insha Allah hadduu Ilaah idhahdo halkaasaynu maanta ka bilaabi doonaa. Su'aalaha maanta ka shaqeyn doonaa wuxuu noqonayaa qaybtii structureka, waayo qaybtan hore multiple choice ama goobogelida horeynu kasoo shaqeynay xisadii ku xigtay. Maanta waxaynu xoogga saaranaa insha Allah qaybta structureka, immunity-ga ayaynu saari doonaa, waayo parasite-ka, livestock parasite-ka, wax su'aalihii oo dhinaca structureka ahi kagama jirin imtixaamadii hore. Waaye, su-aasheena koowaad waxay ku odhanaysaa markaa, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: "Distinguish between the following terms." Kelmadda distinguish waxay noqonaysaa kala saar. Following terms, kelmadaha soo socda ayaynu kala saari doonaa insha Allah. Saddex kelmadood bay noo qoran oo markaa waa lix, laba laba la isku raaciyey ayaynu ba eegi doonaa sida loo kala saarayo. Su-aashaas waxay la socotay 2002-dii, waqti aad u fog bay ahayd, imtixaamadii ugu horreeyey bay ahayd Somaliland. Kala saar baa lagu yidhi pathogen iyo T lymphocyte. Pathogen iyo T lymphocyte, labadaasaa la yidhi kala saara. Waaye, labadan see loo kala saaraya marka? Pathogen iyo T lymphocyte oo shaqo iskuma laha. Pathogenka waxaa la dhahdaa waa noole, noolaha inta badan dhibta inoo keena ee waxyeelada inoo keena ayaa la dhahdaa pathogen, sida bakteriyooyinka kuwa dhibta leh. Bakteriyooyinka laba loo qaybinayaayo, qaar waxa iyagu dhib ay naguma hayaan oo kuwa pathogen lama odhanayo. Pathogen waxaa loo yaqaana xanuun dhaliye, waa kuwa dhibta inagu haya inta badan. Marka noolaha dhibta inoo keena ama xanuuna inoo keena la dhahdaa pathogen. T lymphocyte waad garanaysaano, waa unugyo, waa noocyo kamid ah unugyada cadcad ee dhiigga, weliba kuwa ugu khatarsan weeye unugyada cadcad ee dhiigga. Marka pathogenka waxa lagu leeyahay waa microorganisms, waa noole ilma aragtaya, that causes, wuxuu sababaa noolaha ilma aragtiga ahi, diseases, xanuun ayuu sababaa. Noolaha ilma aragtiga ah ee xanuunada sababa are called ayaa waxaa loo yaqaanaa pathogen. Marka pathogenka waxaa leedahay waa any microorganisms that causes disease. Noole kasta oo ilma aragtaya oo xanuun inoo keena, ama ha noqdo virus ama ha noqdo bacteria, haye protozoa, fungi, dhammaan waxaa la odhanayaa pathogen baa loo yaqaanaa. Kol hadduu dhibaataba inoo keenay, waa xanuun dhaliye. Waayahay, T lymphocyte, T lymphocytes waxay noqonayaan nooc ka mid ah unugyada cadcad ee dhiigga. Marka waxa lagu are kind, waa nooc ka mid ah, of white blood cells, unugyada cadcad ee dhiigga, which attack, waxay attack gareeyaan iyagu, waxay weeraraan oo la dagaalamaan pathogenka laftigiisa. Pathogenka ayna soo gelayay, unugyada attack gareynaya la dagaalama ee jidhkeenu leeyahay ayaa waxaa loo yaqaanaa T lymphocytes. Marka arday, T lymphocytes waxaa ka timid unugyada loo yaqaano lymphocyteska ee laga saaro bone marrowga ayaa waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qayb waxaa la yidhahdaa B lymphocytes, qaybna waxaa loo yaqaanaa T lymphocytes. Marka T lymphocyteska unugyada la yidhahdo waa kuwa ugu khatarsan oo B lymphocyteska kuwan baa ka khatarsan. Afar baa loo qaybiyaa T lymphocyteska, sida wada garanaysaan. Afartan nooc maxay kala haayeen? Waxay kala haayeen memory T cells, killer T cells, suppressor T cells iyo helper T cells. Afarta unug baa loo qaybiyaa T lymphocyteska. Afarta unug Ee ugu khatarsan unugyada difaaca jirka biniaadamka weeye. Unugyada la idhaahdo T lymphocytesku ee afartii qaar ka mid a ayuu howlgab ku ridaa ama saameyn ku sameeyaa viruska la idhaahdo HIV gu. Waa viruska inoo keenaa xanuunka la idhahdo AIDSka, viruska keena weeye. Waa unugyadu weeraro ee howlgab uu ku sameeyo unugyada waxaa la idhaahdaa T lymphocytes. HIV gu waa unugyada uu laayo, uu dega weeyaan. Waayahay, waxaa kaloo kala saaranaa active iyo passive immunity. Labadaas su-aalood baa ardayda waxaa la yidhi kala saara. Active iyo passive immunity maxay kala yihiin? Waa laba difaac weeyaan, labada difaac jirkeenu leeyahay. Kala saar active immunity ka hore. Active immunity casaan baad ii mareeyey, saad u aragtaan waa jawaabtii. Maxaa la odhanaya active immunityga? Active immunity waxaa la dhahdaa is immunity, waa difaac gained, qofku wuxuu gain gareeyaa oo uu helaa when, marka an antigen, marka antigenku, jermiska ama bakteriyooyinkaasi enters the body, jirkeena markay soo galaan. Ardayay, marka soo galo virusku ama allahuma salli calaa Maxamed bacteriyadaba dhe ama waxay tirahdaa all microorganisms ama antigen ba dho, jirka biniaadamka markay soo galaan, difaaca ay ka samaystaan jirka biniaadamku, difaac uu ka samaysto waxayna soo galay, difaac buu difaaceen. Markaa stimulation baa ku dhacay, uu kacaya. Shayba iskii noo soo galayba, bacteriyooyin ayaana soo galayba, difaaca jirkeena ayaa stimulate gareemay. Markaa difaaca jirkeenu samaystay ee bacteriyooyinka ama antigenka ina soo galay uu ka samaystay waxaa loo yaqaanaa active immunity baa la dhahdaa. Marka active immunityga waa difaaca jirka uu samaysto, iskii uu samaysto. Markuu shay soo galo buu samaysanaya shaygaasa, markaa dee dhalinaya. Marka hore maad lahayn, laakiin shayga ku soo galay ayaa sababaya in markaad samaysatid. Passive markaa waxaa lagu sameeyaa inside the body. Active immunity haddaa maqashaan, jirka gudihiisa lagu samaynaya kaa, jirkiina gudihiisa ayaa lagu samaynaya. Difaaca lagu leeyahay waa la samaynayaana waa maxay? Active immunity waxa la samaynaya lagu leeyahay waa difaac, waa maxay? Waa antibody. Haddaa maqashaan difaac baa la sameeyey oo waxa la dhahdaa active immunity, the active immunity difaac la sameeyey muxuu noqonaya? Wuxuu noqonaya antibody. Antibody waa protein waxaa soo saaran unugyada caadi dhiiga qayb ka mid a. Difaaca lagu sheegaya ba, arday, waa antibody wey, si kale maaha, saa u fahmi. Passive immunity ku sugan muxuu noqonayaa difaacani? Difaacan wuxuu noqonayaa ama immunity-gan wuxuu noqonayaa is the immunity, waa difaac develop from, waxa asagu ka yimaadaa antibody buu ka yimaadaa, provided from antibody-ga waxaa laga soo diyaariyey outside of the body, jirka dibadiisa lagu soo diyaariyey. Hadduu fiirso, waa difaac dibadda inta lagu soo diyaariyey, isagoo diyaarsan oo adiga jirkaaga uu soo galay. Laba sidood buu soo geli karaa. Markaa kow, inaad ka heshid caanaha hooyada ee la cabaya, naaska ayay la socotaa, ayuu la socdaa passive immunitygu. Dee kaasi waa outside, adiga dibaddu kaa xiga, ila caanihi hooyadu la socdaa. Caanihii hooyada markaad cabtay, naaskii hooyada markaad cabtay, caanihii aad ka cabtay caanaha, waxaa la socda difaac la idhaahdo passive immunity. Weliba magaciisa ka waxaa loo yaqaanaa natural passive immunity ba la dhahdaa. Arday, waa ka labaade. Wuxuu marka labaad inoogu iman karaa antibodyga laftigeedii baa dibadda lagu soo diyaariya. Antibodygii oo difaaci jirka ayaa dibadda lagu soo diyaarinaya, lab baa lagu soo diyaarinaya. Labka marka lasoo dhamaystira, lasoo diyaariyo, ayaa irbad lagu qaadaya. Deetana qofka waa sidii injectionka waa lagu mudaya qofka. Markaa sidii dawooyinka loo siinaya lagu mudaya dawooyinka qaar ayaa antibodyga lagu mudaya. Marka difaacina amaha ka yimaado antibody la diyaariyey ama ha ka yimaado, allahuma salli calaa Maxamed, hooyadii, de waa difaac dibadda ka yimid oo shirkaaga dibadda uga yimid. Waxa loo yaqaanaa passive immunity. Waxay weli su-aashii kood bay noo socotaa. Distinguish between, waxaad kala saartaa, the following terms, kelmadahan soo socda. An antibody iyo antigen baynu kala saaranaa. Antibody iyo antigen baynu kala saaraynaa. Maxay kala yihiin antigen iyo antibody? Labadaba marka si guud loo eego, labadaba waxa lagu qeexi karaa marka qaarkood proteino. Antibody protein, antigen protein. Laakiin markaa kaasina difaaci ugu jiraan ee difaaci laga hadlay jirka, de antigenka waxaa loo yaqaanaa shay kastoo dibadda inaga soo gala. Shay kastoo dibadda inaga soo gala ayaa antigen la dhahdaa. Antibodyna waxaa la dhahdaa shay kastoo jirkeenu soo saaro oo antigenka lid ku ah, antigenka la dagaalamaysa oo kasoo horjeeda antigenka ayaa la dhahdaa antibody. Antigen is a substance, walax weeye, that is a foreign, waxay ajnabi, waxay foreign ku tahay to the body, jirkeena. Foreign maxaa la dhahdaa? Foreign waa wixii de waxaa dibadda ka yimid ee ajnabiya. Imika foreign people de waa dad ajnabiya. Marka jirkeenii ku tahay dheeraad, muu lahayn hore, muu lahayn. And provoke, waxayna kicisaa. Kelmadda provoke waa stimulation. Waxay caraysaa the immune response, inay difaaca jirkeenu jawaab sameeyo.
Oo waxani markuu jirkeena soo galo, dee difaaci jirku wuxuu sameynaya respond, jawaab buu sameynaya. Waxaan soo galay inuu u jawaabo oo dee antibody lagu soo daayo, wixii lala dagaalamo de waa respond. Antigenku waa laba. Antigenka laba loo qaybiya. Qaar waxaa la idhaahdaa self antigeno, jirkeena iska le. Qaar jirkeenu iska leeya weeyaan, self antigen baa la idhahdaa ama auto antigen baa loo bixinayaa kuwa jirkeenu iska leeyahy. Qaar waxaa loo yaqaanaa foreign antigen. Foreign antigen waa non self antigen, waa qaar dabadda inaga yimid. Marka aan ku horeeyo kuwa la idhahdo self antigenka, kuwa jirka baniaadamku leeyahay, maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah laba antigen oo la idhahdo antigen A iyo antigen B, oo laga dul helo unugyada cascas ee dhiigga dushooda. Marka ardayga la qaybinayo blood groupska, noocyada dhiigga marka la qaybinayo, four groupska loo qaybinayo, blood group A, blood group B, AB iyo O, waxaa loo eegaa laba nooc antigena oo laga dul helo halkii surface of the red blood cellska laga dul helaa. Labada antigen saynisahankaa helay wuxuu bixiyay antigen A iyo antigen B. Labada antigen waa self, inakaas kale wax dabadda inaga soo galay maaha. Waxaa kaloo ardaya jirta antigen kaloo self isaguna oo kamid ah kan la idhaahdo rhesus factorka. Qofka dhiiggiisa marka la eegi inuu yahay minus plus, maxaa minus plus lagu eegayaa? Nooc antigena la eegayaa inuu ku leeyahay unugyada casi dhiigga dushooda. Nooc antigenka waxaa loo yaqaanaa rhesus factor baa la dhahdaa ama RH baa la dhahdaa, RH factor. Dadka RH factorka le waa positive, waatan dhiigooda la dhahdaa hebel waa A positive, RH factor buu leeyahay. Qofka aan lahayn waata la waa negative, isagu ma le. Saddexda antigen, RH factorka iyo antigen A iyo antigen B, war kuwaas waa self iyo weliba qaar kale. Dee kuwa la idhaahdo foreign antigen, kuwa dabadda inaga soo gala, waa garanaysaa, waxa weeyaan waa bacteriyooyinkii, waa viruskii, wixii dabadda inooga imanayay. Antigenka markaa saasuu noqonayaa. Antibody, antibodygu mar kasta marka antigenkaasi na soo gasha, antibodyga lasoo daynaya. Waxaa leeyahay chemical, waa walax chemicala that fights, waxay la dagaalantaa, and destroys, oo ay burburisaa, any foreign substance, walax kastoo dabadda inaga soo gashay intuu dabadho jirkeena soo gashay ayay la dagaalantaa oo soo saartaa. Way waxay sheedaa ay tijaabaa lagu oo la dagaalantaa antibodygu. Marka antibodygu mar kasta waxay lid ku tahay, mar kasta waxay lid ku tahay antigenka, mar kasta lid ku tahay oo ay la dagaalantaa. Waaye state su-aasheena labaad baynu gudbana. Halkaa su-aashii kood ba ku dhamaatay. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: state three way, waxay sheegtaa saddex hab, in which, saddex hab oo antigenku can conceal, ay kaga dhuuman karto. Kelmadda conceal, conceal dhuumasho, from antibody. Antigenku mararka qaarkood waxbay ka dhuuman kartaa antibodyga jirkeenu soo daynaya, ka dhuuman kartaa. Marka 2010-kii bay su-aashaasi ahayd, way dhowey taasi. Saddexda hab ay kaga dhuuman karto antigenku waa saddexdan hab. Bad u fiirso, dhowr hab baa jira, laakiin saddex ba iminka la weydiiyey innaka. Three way baa la weydiiyey, saddex hab, saddex way oo antigenku kaga dhuumato antibodyga. By living inside the body cells, waxay kaga dhuuman kartaa antigenku by living, inay ku dhex noolaato, inside, gudaha halkii, body cells, unugyada jirka. Unugyada jirka haddii dhex gashay ka waran? Antigen baa soo galay, tusaale ahaanba ka bixi plasmodiumka la dhahdo. Plasmodiumka waa protozoa, waa ka keento, waa ka kaneecadu ay qaado ee malaariyada inoo keena, xanuunka duumada ayaa loo yaqaanaa plasmodium. Kaasi ardaya markuu ina soo galo, parasitekaasi jirkeena markuu soo galo, antigenka uu ka dhuntaa. Halkee buu ku dhex noolaadaa? Inside the body cells, unugyada jirkiisa, unugyada jirku dhex galaa. Unugyada dhex gala maxaa kamid ah? Unugyada cascasi dhiigga ayuu dhex galaaba, red blood cellska. Kol hadduu unugii dhex galo, antigenku markaa antibodygu markaa ma weerari karayso oo unugii lama dilayo dee, ila unugiiba ku dhex dhuuntee. Marka waad aragteen plasmodiumku markuu jirkeena soo galo, waa taqaanaa life cycle-ka uu maro. Marka hore wuxuu galaa maxay? Marka hore wuxuu galaa liverka, beerka u gudbaa. Unugyada beerka oo dhan buu qarxiyaa, liver cellska oo dhan buu iyuu qarxiyaa. Haddana wuu kasii gudbaa, wuxuu gudbaa red blood cellska, unugyada cascas ee dhiigga. Halkaasuu ku dhex dhuumanaya. Marka unugyada halka habkaa uu ka dhuuman karaa. Waxa kaloo ka dhuuman karaa by living, inuu ku noolaado, inside the lymphocytes. Qaar baa unugyada loo yaqaana lymphocyteska, waa unugyadii loo qaybinayay labada, B lymphocyte, T lymphocyte, iminkaan idiin sheegayay. Qaar baa ku dhex dhuunto, ku dhex halkaa ku dhex noolaadaba unugyada dhexdooda, unugyada la dhahdo lymphocyteska. Maxaa kamid ah? HIV ga kamid ah, waan iminka kuu sheegayay. HIV gu markuu ina soo galo, wuxuu attack gareeyaa, markaa uu ku dhex noolaadaaba unugyada loo yaqaano helper T cells. Marka helper T cells waa noocyo kamid ah lymphocyteskanu ayay kamid yihiin. Marka inta badan haddii waxayna unugyada dhex galo, dee unugyada lagu dili kari maayo, waa in unugyada la ilaaliyaa, ila unugyada baa la ilaalinayaa. Qaar ka mid ah pathogenka ama antigenka ina soo galaa, by living, waxay ku noolaadaan a region of the body, jirkeena meel kamid ah ku noolaadaan.
Where halkaasoo immune cells, unugyada difaaca jirka qaabilsani, cannot reach, aan si toos u gaari karinba. Waxaa ka mid ah Vibrio cholerae. Vibrio cholera waa garanaysaa, waa bacteriada keenta choleraha keenta. Bacteriadaasi inta badan waxay dhex raacdaa baa la dhahdaa juicekan ay soo madhiqiradii caloosha iyo ayay dhex gashaabaa. De halkaasi toos unugyadu ma gaari karayaanba. Fluidka ay dhex gashay bahashaasi maba gaari karayaan unugyadii jirka difaaca, jirkeena difaacayay, antibodiga soo daynayay. Marka dhowr hab oo kale jiro ay ugu dhumato. Saddex imika meesha ugu qoray waa su-aasha labaad answerkeedii. Kow, inay ku dhex dhuntaan unugyada jirka sida plasmodiumka, inay ku dhex dhuntaan unugyada jirka weliba kuwa lymphocyteska loo yaqaano sida HIV-ga, inay ku noolaadaanba jirkeena meel ka mid a halkaasoo unugyada difaaca jirku aynay gaari karinba si toosa. Waaye taana waxaa ka mid a Vibrio cholera. Su-aasheena saddexaad waxaa la weydiiyay: graph below represents, sawirkan hoose muxuu taagan yahay? Concentration of antibody, antibodyga badnaashiyaheeda, during, antibodygaasoo lasoo saaray he two invasion, laba duulimaad, of antigen, oo antigenku inagu soo duulay, into an individual, qof buu kusoo duulay antigenkii, laakiin laba duulimaad weeyaan, laba jeer buu kusoo noqday. Mar horena uu soo weeraray, haddana sanada kabacdi buu weerar labaad kusoo qaaday isaga laftigiisii. Markaba difaaca jirkeenu eegi doonaa jawaabaha uu sameeyo. Waaye su-aashaas waxay 2000 iyo waxay ahayd afartii ayay su-aashaas ku jirtay taxamadii hore. Marka garaafkani, garaafka bayna la siiyey. Garaafkani taa hore waxay u taagan tahay, taa y axiskaas wuxuu taagan yahay concentration of antibody, antibodyga lasoo saaray kolba inta leegtay ayuu taagantay. Garaafka x axiska halkaasaa liidkaasina wuxuu taagan yahay, kaa hoose x axiskaasina wuxuu taagan yahay dayskii ama timekii, waqtiga ku qaadatay antibodyga lasoo saarayay, waqti tale ku qaadatay. Waayo waqtigii waqtigiiba kanu inoo sheega kaasina antibodygii. Kan halka inoogu qoray wuxuu sheegaya waa respongii, respond, jawaabtuu sameynaya difaaca jirkeenu. Marka daba si fiican arday u eeg. Marka hore halkaa zero baan ka bilaabanaa. Halkaa zero, antibodyguna waa zero, timekiina waa zero. Halkaa marka inagoo taagan oo difaaca jirkeenu caadi yahay ayaa waxaa dhacay first invasion of antigen. Antigenka bayna soo weeraray. Antigenka kaba soo qaad virus, viruska jadeecada keenaba ka soo qaad ee la dhahda measles viruska kaaba ka soo qaad. Jirkeeni buu soo galay. Jirkeeni markuu soo galay maxaa dhacaya? De waxaa dhacaya in la sameeyo immune response, soo saamaha? Antibody baa lasoo saaraya. Dee antibodyga soo saaritaankeeda iyo diyaargarowgeeda inta lagu jiray unugyadii loo yaqaanay lymphocytesku ay qaybsamayaane, B lymphocyteskaasi qaybsamayso, haddana kole time bay qaadanaysaa. Marka waa kaa immune response, waa kaa responsekaasi ma sii fara badna. Halka waxay noogu qoran primary. Halka primary waxa lagu qorayaa primary response, responsekii hore ama jawaabtii hore. Waa viruska, waa markii koowaad inuu soo galayo, de waa first invasion. Marka antibodyga lasoo saaray, eega sawirkaasi waa responsekii, waa antibodygii difaacii lasoo saarayey ee waxayna soo galay dee u jawaabayey ee laynaya burburinaya weeye. Marka antibodygaasi, liidkaasi antibodygaasi weeye, waa difaaceenii, ma badnaba. Bal marka halkaasi taag bartahay taagantahay dhinaca u raac. Marka waxay noqonaysaa kaga beeganta antibodyga lasoo daayay waa meelaha 1.5. Ma si badna antibodygu, waayo primary responka hore antibodyga lasoo daynaya ma fara badna, waayo dee B cellskii wixii baa qaybsamayo, time qaadanaya ta qaybsamaya. Marka antibodyga lasoo saaraya wax yar, plasma cellskii soo daynaya baa yar. Waayo wata antibodyga soo noqotay, antibodyga waxay kusoo noqotay halkeedii zerogeedii. Xanuunkii waa laga bogsaday, xanuunkii waa laga bogsaday. Waqti ka bacdi, 10 years later, 10 sano ka bacdiba ka soo qaad, ayuu viruska laftigiisii, waa kii hore hadday jadeecadun, ayaa mar labaad jidhkeenii soo galay. Timekii wuxuu noqonayaa waa 40. Soo maaragta halkaa ku beegan halkaasuu inaga soo galay. Maxaa ku qoran halkaa? Waa second invasion of antigen, markii labaad ina soo galay weeyaan. Waa isagii uun, maaha mid kale, waa kii marka hore ina soo galay uun ayaa marka mar labaad ina soo galay. Timeka laakiin ku beegan shaagay marka waa 40. Halkaan marka hore wuxuu ku beegnaa zero bay timeku. Imika waxay noqonaysaa waqti dheer ka bacdi. Markaa jirkeena maxaa ku diyaarsan? Ilma horuuna soo galay bahalkani, waxa ku diyaarsan memory cells fara badan, fara badan baa ku diyaarsan oo ka yimid plasma cells ama B lymphocytes ka yimid ayaa ku diyaarsan. Saa markuu mar labaad inoo soo galo, deg deg bay u qaybsamaan memory cellsku. Deetana maxay soo daayaan? More plasma cells bay soo daayaan, unuga la dhahdo plasma cells oo aad u fara badan. Unugada plasma cells la soo daayena waxay soo daayaan iyaguna sii saaraan antibody aad u fara badan bay soo saaraan. Marka ayaga ku fiirsaa daba response la sameeyo, antibody cirka markiiba qabatay. Antibody halkaas u raacda, halkaasay taaganti, waa secondary response. Marka halkaas waa jawaabtii labaad, waa markii labaad uu soo galay jawaabtii la sameynayay. Basaa u raaca ardaya, halkaa ka raac. Bal hadda waxay ku beegantay four. Antibody la soo daayay markaa aad bay u fara badan tahay, four bay gaadhay concentrationkeedii. Halkan maxay ku taagnay markii hore? Waxay ku taagnay 1.5.
Marka labadan duulimaad ee hal noole uu keenay laakiin kala dambeeyey, dee marka hore jirkan uu ku cusub yahay oo uu la qabsanayaayo, waa loo diyaar garoobaya. Marka antibody yar baa lasoo saaraya. Marka dambe laakiin anti fara badan fara badan ayaa lasoo deynayaa, deg degna shayga waa loo dilayaa. Marka dambe calaamada ma yeelanayo qofkii, calaamad ma yeelanayo, laakiin marka hore calaamadihii ayuu yeelanaya. Su-aasha la weydiiyey haddaba waxaa la weydiiyey: which period of infection has more antibody production? Which period? Period waxay time hadday kamid ah period ba lagu weydiiyey, waqti ba lagu weydiiyey. Waxay sheegtaa timeka infectionka ah ee duulimaadku dhacay has more antibody production, ee antibody fara badan lasoo saaray. Keeba antibody badan lasoo saaray? Ba dib ugu noqo labada finsho bay ahaan, kaa hore kan antibody keebuu badan yihi? Ba garaafka saa u ekaataa, halkaasuu ka raaco 4 weya kan, kana saan u raaco 1.5. Marka periodkana la weydiiyey, timeka markuu 40 yahay ayaa productionka antibodygu aad u badan yahay, laakiin timeku markuu yahay zero, zero markuu yahay ma badna de, waa wax yar waxa lasoo saaray, 1.5 meelaha. Laakiin markuu periodku yahay, timeku markuu 40 yahay, antibody badan baa lasoo saaray. Su-aasheena labaad la weydiiyey: why is secondary response, waxay sheegtaa sababta secondary response, jawaabta labaad, faster ay uga dheeraysay baa lagu yihi primary response, responsekii hore primarygii kan labaad ba ka dheereynaya. Sababta sheeg. Sababta maxay noqonaysaa? Because bay kaa jawaabaysaa marka there are many memory cells in the body. Jirka bani aadamka maxaa ku jira markan? Memory cells fara badan baa ku jira oo marka hore aana ku jirin. Marka hore memory cells ku yaraa, laakiin marka waxa lasoo saaraya more hay memory cells fara badan baa lasoo saaraya. Memory cellskaasi maxay samaynaysaa? Unugyada dhan memory cells unug way qaybsamayaan iyaguna mar labaad, waxay soo saarayaan plasma cells iyo memory cells kale soo saarayaan. Deetana plasma cellskaas antibody soo deynaysa, antibodygaas deetana laynaysa. Hadhow haddaad tirahdid there are more antibody fara badan baa jirta, waa sax. Marka hore antibody way yartay, laakiin markan way marka su-aasha eeda la weydiiyey waa periodka, time baa la weydiiyey, timeka antibody badan la soo saaray. Timeka garaafka hoostaad ka eegaysaa. Marka garaafka hoosaa timekaagiya, garaafka hoose marka 40 markuu beegan tahay antibody badan la soo saaray. Haye, kalabaad waxaa la weydiiyey maxay u kala bateen baa lagu weydiiyey. Maxay secondarygu muxuu uga dheereeyaa primary response? Marka antibody fara badan baa jirta ama memory cells fara badan baa ayaa jirta. Waayo arday, questions waxaan iga weydiinaya maanta afar su-aalood insha Allah. Afartaa su-aalood waa la isku dayi doonaa, commentkaana insha Allah aad noogu reebi doontaan answerkooda. Immunoglobulin baa lagu yidhi. The immunoglobulin haddaa maqashaan waa antibody. Antibodygaasoo found laga helo baa lagu yidhi mother's milk. Antibodyga caanaha laga helo, caanaha hooyada weliba, waa antibodygee? Immunoglobulin M oo loo soo gaabiyey mu, immunoglobulin alpha oo A iyo G oo gamma iyo epsilon. Marka afartan antibody teebaa caanaha hooyada laga helaa? Inta badan antibodyga shan baa loo qaybiyaa. Iminka mid baa inaga maqan weliba, delta, tii shanaad baa maqan. Antibodyga magaca kale leeda waxa loo yaqaana immunoglobulin ayaa la idhahdaa. Marka insha Allah waxay sheegi doontaan antibodyga caanaha hooyada laga helo ayaad halkaad calaamadin doontaa tahay. Su-aasha labaad: the two types of immunity in humans. Difaaca jirka laba loo qaybiya. Immunityga laba inoo qaybinaa, waa labadee talow? Intrinsic and extrinsic, external and internal, innate and acquired, none of the above. Tu yahayna insha Allah waad ka jawaabi doontaa xabadda. Su-aasheena saddexaad: what cells are responsible for the production of antibody? What cells are responsible for the production of antibody? Waxaa sheegtaa unugyada soo saara antibodyga. Iminka cashirkan ku sharaxayay aan ka shaqeynay su-aalaha hore. Hay, B lymphocytesku are responsible for, waxay mas-uul ka yihiin baa lagu yidhi, what type of immunity? Ha, nooca immunityga ah ay mas-uulka ay ka yihiin B lymphocytesku. Ee jawaabta macna waxa weeyaan bixiyaan marka shayga la dagaalamaya maxaa la dhahdaa? Marka T cellskana magacaba loo bixiyaa immunitygooda marka ay hadhow sameynayaan response, jawaab baa loona gaara la siinaya. Haye, B lymphocyteskana iyaduna waa gaar. Marka waxay sheegtaa nooca difaaca jirka ah ee ay mas-uul ka yihiin baa lagu yidhi B lymphocytesku, maxaa la idhahdaa? Haye, unugyada soo saara antibodygana sheeg. Halkaasi maanta ku dhamaatay chapterkii afraadna ardayga halkaasi inoogu dhan yahay. Insha Allah, biidni Illahi kariim, hadduu Ilahayna kulansiiyo xiisada inoogu xigta chapterkii shanaad, geneticska ayuuna insha Allah hadduu Ilahay dhahdo aanu bilaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.